Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Kusoo dhawaada xisadeenii labaad ee kooraskii ahaa computer application. Weliba waxaan wadnaa programka loo yaqaano Accesska. Xiisadana waa xiisadeenii labaad. Xiisadeena labaad waxaan ku baran doonaa qaabkee loo edit gareeyaa ama wax looga bedelaa tablekii aan soo samaysanay. Waxaan soo samaysanay tableka ku saabsan ardayda iskuulka dhigata iyo koorasyada kala duwan ay qaataan iyo arday kastaaba magaaladuu joogo iyo magaciisa iyo date-ka uu soo galay iskuulka iyo lacag qabashadiisa. Hadduu lacag bixiyeyna sax baan saaranay, haddaanu lacag bixinna waxa weeye waxaanu saarayna waxa loo yaqaano tick-tan ka qaadayna. Marka tablekaas sidee wax looga bedelaa, sidee magaca tableka loo bedelaa? Imika waxaa ku qoran ardayda macadka, sidee markaad magacaaga uga bedeleyso aad u bedeli kartaa? Sidoo kale columnska kuwan taagtaagan sida magacyada, magaalooyinka, kooraska, sidee haddaad mid meesha aad u rabto inaad ka saarto uga saari lahayd? Sidoo kale waxaan ku baran doonaa row ka mida ama ardaydaas arday ka mid aan doonaya ka saaro, sidee uga saari karnaa? Markaas waxyaabahaas in ka badan baynu doonaynaa inaan ku baranno kooraskan gudihiisa, insha Allah, casharkan gudihiisa. Casharkan gudihiisa marka aynu tagno si aan practicalka wax badan uga fahanno. Waxaan tegaynaa, haddaan doonayna magaca wax ka bedelno, waxaan ku dhufanaynaa tablekii. Markaan table ku dhufanno, waxaynu taabanaynaa right click, waxaan taabanaynaa ku taalo rename. Marka magacii baan ku qoraynaa, waxaan ka dhigaynaa kalan ardayda iskuulka, ardayda iskuulkan ka dhigan. Waa kaa magacii waa naga bedelay, ardayda iskuulka imika ka dhigna. Halkaa waxaan ku baranay sidee magaca looga bedelaa. Waxaan kaloo aan baran doonaa tableka sidee row looga saaraa ama arday ka mida looga saaraa. Sidoo kale waxaan baranaynaa sidee columnska looga saaraa. Waxaan ku dhufanaynaa right click, kadibna waxaan dhahaynaa open si tableka usoo furano. Waxaan doonaynaa inaan ardayda ka saarno meesha. Ardaydaas hare ku taala nambarka 10 sideeta ba inaan meesha ka saarno, waa row. Waan ku dhufanaynaa. Markuu saa inoogu saarmo calaamadda row ayaa waxaanu taabanana tegaynaa home tab, tabiskasan tegaynaa meesha ku taalo home tabka. Home tabkan ku dhufanana, kadibna waxaan kasii tegaynaa halkay ku taalo delete. Kadibna waxaan ku dhufanaa record. Record waxa loo yaqaanaa waa row, tan kalena waa column, oo kuwa taagtaagan, kuwa jiifjiifa row la dhahdaa. Marka kuwa jiifjiifan doon inaan saarno ardayada weliba, waxaan ku dhufanaynaa delete record. Maarta waad ka saartay, yes, ardayad baad ka saartay meesha, waad aragtay ta ardayada si automatic uga baxday. Waaye haddaba waxaan doonaynaa inaan ka saarno column, kuwan saa u taagtaagan, kuwa jiifjiifa waan ka saarnay, kuwa taaganna see looga saaraa? Waxaan ku dhufanaynaa columnka aan doonayna inaan ka saarno, saas oo calaamadsamaysa. Kadibna waxaad tegaysaa home, kadibna waxaad ka tegaysaa halkii uun delete, kadibna halkii record ahayd waxaad ka dhigaysaa column. Yes, ma doonaysaa inaad delete garayso? Haa, wakaa columnka kaga baxa. Columnkii lacaga qabashadana waan saaray, ardayad ka midana waan ka saaray. Marka waxaan baranay row sida loo saaro, columnna loo saaro. Labada qodob ee muhiimka waan baranay. Haddaba sidee baa lagu soo darsadaa de rowgii iyo columnkii? Marka row kusoo darsanayso, waxaad ku dhufanaysaa.
Halkaasaad tegeysaa, labadaa meelood mid dhexaysa halka doonaysa ku darsato. Kadibna waxaad dhahaysaa right click, kadibna waxaad dhahaysaa halkaa columns ku taala ku dhufanaysaa ka xagga sare right badda click baad. Eeg, halkan ku dhufamaysid, halkan qoraalis ku dhufamaysid, laakiin waxaad ku dhufanaysaa columnska dushooda, iminka dheydoo kale ah ama course oo kale ah. Kadibna right click, right click, kadibna waxaad dhahaysaa insert field, iigu soo dar field. Maarata halka. Kadibna waxaad magac waxaad noo bixinaysaa, xagga sare tegaysaa, double click. Waxaan bixinayaa paid, waa lacag bixin dee, lacagtii uu bixi waay. Haddaba halkaas waxay lahayd calaamad laga saxayo oo tiga qofka lacagta bixiyey iyo calaamad haddaan lacagta bixin sheegaysa. Kuwaas sidaan ugu sameynaya, kuwa waxaad ugu sameynaysaa oo tegaysaa, waan iska soo xidhanaa columnkan, waxaan tegaynaa tablekii, waxaan ku dhufanaynaa design view. Mar kasta oo tableka gudihiisa wax laga bedelayo, halkii marka hore kasoo abuuray design view ayaan tegaynaa. Design view ku dhufo. Maarata dee meeshii lacag qabashada paidka wax ka bedelinaa, short maaha, waan bedelinaa, waxaan ka dhiganaa yes or no, haa lacag u bixiyey iyo mu bixin. Kadibna waan soo xidhaynaa, yes, save aan dhahaynaa. Haddana ku celi, hadda inoo soo fur si aan u eegno. Open dheh. Maarta waa ka ardaygaas lacagta uu bixiyey, kaa kale uu bixiyey, kaasi uu bixiyey, uu bixiyey, kaasi uu bixiyey. Simply isticmaalaysaa tablekaasaad isticmaalaysaa, waana dariiqa aad fudud oo simple iyo weyn. Marka waxaan filayaa inaan wax badan aan isla fahanay oo magac sidee looga bedelaa, sidee tableka rowga looga saaraa, sidee maxaa la yidhahdaaye dee maxaa la column loo saaraa, sidee loo soo ceshtaa. Already intaasaa ugu muhiimsan haddaad ka barato xogta sida loo masaxo, sida loo soo celiyo, haddii data table kaa khaldamo sida loo hagaajiyo. Insha Allah isku daya, waxaad fahmi weydaa soo weydiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.